Waxaan codsanaynaa in arrintaas sharciga la hor keeno dadkaas burcadda ahaa. Sharciga nina kama weyno. AMISOM waa nabad ilaalin caalamkaa keenay. Waxaa loo keenay dadka inay ilaaliyaan amnigooda iyo sharaftooda. Sharafkeedii iyo amnigoodii baa lagu xadgudbay, resourceka ay lahaayeen baa lagu adeegsaday oo loogu hubgato oo lagu laayey. Xasuuq baa socdo, qax baa socdo. In dadka AMISOM ay badbaadiso, khaasatan dowladda kumeelgaarkaha, maamulka Jubbo. Arrintaas arrin aan ka harayna maaha. Maxkamad baan tegaynaa, sharcigaan hor tegaynaa haddaan nahay shacabkii.
Amnigii ma dhaqna oo amni ma jiro, derisnimo ma jirto oo deriskii baa muxuu ahay colaaddii baa la gaarsiiyey. Dhibaatadaa jirto oo faraha badan oo baaxadda weelhe baan isugu nimid. Daliilka dadka lagu samaynayana laba qodob buu noqday, aaneeraha saddex qodob baa dadka loo leynaya oo daliil ku noqotay. Nambarka ugu horreeya waxa weeyaan qofkii la rabo in la dilo waa Shabaab. Qodobka kale oo daliisha saddexaad oo jirtana waxa weeyaan Jubbaland baan anigu ka tirsanahay. Jubbaland gobolka dhan baa ah, waa munadamo la sameeyey weeye, waa dowlad goboleed oo la sameeyey oo gobolka dhan ah. Marka wax uu sabab oo nin u daliishado u yidhahdo Jubbaland baan nahay oo dadku ku laayana ma jirto arrintaas ayadaa.
Garsoor baan jirin, nidaam baan ka jirin. Colaaddaa saas u dhacday baa gobolka taalla. Qof kasta oo arrintan inuu soo bandhiga damcana afkaa suuf ugu jiro. Qofkaan haddee meeluu ka hadli kara jirin in la dilo u baqaayaan, naftooday u baqaayaan dadkii oo dhan. Markaa intaa ka gudbo, waxaan baaq u dirhayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan baaq u dirhayaa xildhibaanadii gobolka loo doortay oo 14-ka ah. Dadkii waa la laynayaa, maxkamad la'aan baa la laynayaa, garsoor la'aan baa la laynayaa. Waad iska fiirsanaysaan, yaad matalaysaan?